Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa maalin uusan shaki ku jirin in uu imaan doono. Waa maalin uu Qur'aanku si aad u weyn uga hadlay. Waa maalinka qiyaamaha. Waa maalinka uu adduunkan aynu maanta ku noolnahay gebigiisaba isbeddel aad u weyn uu ku dhici doono. Waa maalin uusan qofna ka baxsan karin. Waa maalin boqor iyo miskiin, maalqabeen iyo faqiir, iyo qofka xoogga badan iyo kan daciifka ah dhammaantood hal meel la isugu kulmin doono. Waxaan maanta isku dayaynaa in aan maskaxdeena ku sawiranno waxa dhici doona markii maalinkaasi uu bilowdo ama daqiiqadaha ugu horreeya ee qiyaamaha. Waxaan isku sheegi doonnaa wixii daliilada Qur'aanka iyo sunnadu ay tilmaameen. Ma ahan sheeko la iska allifay, ma ahan filim, mana ahan mala awaal, ee waa maalin uu Alle subxaanahu wa tacaala ballan qaaday in uu imaan doono. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Maxaa yeelay faddaallu cala alkhayri ka faacilih. Qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiri geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale aan ku wada sallinno xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasallam. Walaalayaal, waxa ugu muhiimsan waa in aan inagu maanta nafteena diyaar garayno. Shaydaanku wuxuu mararka qaar dadka ku waswaasiyaa in uu is yidhaahdo weli wakhti ayaa kuu dhiman. Balse geeridu qofna fasax kama sugto. Markii wakhtigaaga adduunku uu dhammaado, fursadda camalkaaguna waa ay dhammaanaysaa. Sidaas darteeda, inta aad weli neefsanayso, albaabka towbadu waa uu kuu furan yahay. Bal maskaxdaada ku sawiro xaaladdan wax la mid ah aysan jirin. Dunidii aad taqaanay waa ay dhammaatay. Guryihii aad ku noolayd waa ay tageen. Suuqyadii aad ku ganacsan jirtay waa ay dhammaadeen. Waddooyinkii aad maalin kasta mari jirtay hadda ma jiraan. Magaalooyinkii waaweynaa waa ay baaba'een. Boqorradii iyo madaxdiiba waa ay wada dhinteen. Dadka oo dhan waxay tageen qabuurahooda. Waxaa haray oo keliya xasillooni cabsi leh, aamusnaan aanan la qiyaasi karin. Balse aamusnaantaasi ma sii jiri doonto. Waxaa imaanaya amar weyn oo uu Alle subxaanahu wa tacaala og yahay sida uu noqon doono. Markaas baa buunka la afuufi doonaa. Qur'aanku wuxuu leeyahay: wanufikha fi ssuuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Macnaha aayaddan waa in markii buunka la afuufo, dadka ay qabuurahooda ka soo bixi doonaan iyagoo si degdeg ah ugu socda xagga Rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Markaas qof kasta oo qabri ku jiray waa uu soo bixi doonaa. Qofna qabri kuma sii jiri doono. Qofkii boqor ahaa waa uu soo bixi doonaa. Qofkii saboolka ahaana waa uu soo bixi doonaa. Qofkii awoodda lahaana waa uu soo bixi doonaa. Sidoo kale qofkii dunida markii la joogay la iska iloobi jiray ee daciifka ahaa, isaguna waa uu soo bixi doonaa. Qof kasta wuxuu istaagi doonaa ardulmaxsharka isagoo sugaya waxa isaga ku dhici doonaa. Dhulkan aynu maanta naqaanno wuxuu yeelan doonaa xaalad kale. Qur'aanku wuxuu leeyahay: yowma tubaddalu alardu ghayra alardi wassamaawaat wabarazuu lilaahi alwaaxidi alqahhaar. Waa maalin dhulka lagu beddeli doono dhul kale, samooyinkana sidaas oo kale, dhammaantoodna ay u soo bixi doonaan Allah, midka keli ah ee awoodda badan. Aayaddani waxay ina tusaysaa sida maalintaasi ay uga duwan tahay nolosha aynu hadda naqaanno. Buuro waaweyn oo aynu maanta u malaynayno in ay yihiin wax aan la dhaqaajin karin ayaa la burburin doonaa. Qur'aanku wuxuu leeyahay: wayowma nusayiru aljibaal wa tara alarda baariza. Maalinkaas buuraha waa la dhaqaajin doonaa, dhulkuna wuxuu noqon doonaa mid bannaan oo isku wada muuqda. Buurtii aad u malaynaysay in ay weligeeda meeshaas taagnaan doonto ma jiri doonto. Badahan waaweyn ee aad maanta aragto waxay yeelan doonaan xaalad kale.
Cirkan aad maalin kasta kor u eegto wuxuu yeelan doonaa xaalad kale. Wax walba waxay kuu sheegayaan hal xaqiiqo oo ah: adduunku ma ahan meesha ugu dambaysa, adduunku waa meel la isku imtixaamayo. Markii dadka qabuurahooda laga soo saaro, ma ahaan doonaan sida ay maanta u labisan yihiin. Nabigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu inoo sheegay in qiyaamaha dadka lagu soo kulmin doono iyagoo kabala'aan ah oo qaaqaawan oo islamarkaana aanan gudnayn. Balse xaaladda adag ee maalintaas lagu jiro awgeeda, qofna qof kale ma eegayo. Cabsida qof walba haysata ayaa wax walba ka weyn. Qof walba wuxuu ka fekerayaa naftiisa. Qof walba wuxuu isweydiinayaa, maxaan maanta la kulmi doonaa? Buuggayga camalka sidee buu noqon doonaa? Maxaan hormarsaday? Maxaan ka tagay? Maxaan sameeyey markii aan fursadda haystay? Dhammaan bani'aadamkii hore iyo kuwii dambe ayaa la isugu wada keeni doonaa hal goob. Qur'aanku wuxuu leeyahay: Qul ina alawwaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yawmin macluum. Kuwii hore iyo kuwii dambeba dhammaantooda waxaa la isugu keeni doonaa wakhti cayiman. Taasi waxay ka dhigan tahay in maalinkaas uusan qofna meel kale ku dhuuman karin. Ma jiro waddan aad u carari karto, ma jiro guri aad ku dhuuman karto, ma jiro ciidan ku ilaalin kara, ma jiro maal aad isku furan karto, ma jiro qof aad lacag siin karto si uu booskaaga u galo. Qof kasta isaga ayaa naftiisa u istaagaya. Qof kasta wuxuu hor istaagayaa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Markii dhammaan makhluuqaadka la soo ururiyo, xaaladdu waxay sii noqonaysaa mid cabsi badan. Dadku waxay kor u eegi doonaan samada. Samadii ay muddo dheer arki jireen waxay yeelan doontaa xaalad aanay horay u arag. Qur'aanku wuxuu leeyahay: Ida asamaa'u inshaqat. Markii samadu kala dillaacdo, waxay noqonaysaa maalin cabsi iyo argagax ay isbiirsadeen. Malaa'iguhuna waxay imaan doonaan iyagoo safaf ah. Qur'aanku wuxuu leeyahay: Wajaa'a rabbuka waalmalaku saffan saffa. Rabbigaaga ayaa imaan doonaa, malaa'iguhuna safaf ayay ahaan doonaan. Waa xaalad aysan maanta maskaxdeennu si buuxda u qiyaasi karin. Dunidan inta la joogo, waxaad arki kartaa qof kuu naxariista markii ay dhibaato ku gaarto. Hooyada ayaa kuu naxaysa, aabbahaa ayaa kuu naxaya, saaxiibkaaga ayaa ku garab istaagaya, walaalkaaga ayaa kaa caawinaya. Balse maalinka qiyaamaha xaaladdu waa ay ka duwan tahay. Qur'aanku wuxuu leeyahay: Yawma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yawma'idin sha'nun yughniih. Waa maalin qofku uu ka carari doono walaalkiisa iyo hooyadiisa iyo aabbihiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Qof kasta maalinkaas wuxuu leeyahay arrin isaga mashquulisa oo ku filan. Bal ka feker xaaladdaas. Qofka maanta aad adduunka ugu jeceshahay ayaa maalinkaas laga yaabaa inuu adiga kaa cararo, adiguna isaga ayaad ka carari doontaa. Sababtu ma ahan in jacaylkii dunidu uu dhammaaday, balse sababtu waa in qof walba uu la kulmayo xaalad aad u weyn oo aad u culus. Xadiis saxiix ah ayaa tilmaamaya in maalinka qiyaamaha qorraxdu ay dadka aad ugu soo dhowaan doonto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Tadnu shamsu yowma alqiyaamati min alkhalq xataa takuuna minhum ka miqdaari miil. Qorraxdu waxay maalinka qiyaamaha dadka ugu soo dhowaan doontaa ilaa ay u jirsato qiyaastii hal mayl. Dadka dhididkooda ayaa gaari doona heerar kala duwan iyadoo ku xiran camalkooda iyo xaaladooda. Qof baa dhididkiisu u gaari doonaa canqowgiisa, qof kalena jilibkiisa, qof kalena dhexdiisa, qof kalena dhididkiisu wuxuu u gaari doonaa afkiisa. Tani ma ahan maalin uu qof jeclaanayo inuu dib ugu laabto. Waa maalin qof walba uu ku haminayo in xisaabtiisu ay si wanaagsan ku dhammaato. Qur'aanku wuxuu leeyahay: Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Malaa'igta iyo ruuxu ama malakul Jibriil waxay u kacaan xaggiisa maalin qiyaasteedu ay tahay 50,000 oo sano.
Maalintaas qofkii gaalnimo iyo xumaan ku noolaa waxay u noqon doontaa maalin aad u dheer oo aad u culus. Mu'minka Alle subxaanahu wa tacaala u fududeeyana xaaladdiisu waa ay ka duwanaan doontaa. Sidaas darteeda ha u qaadanin tiradaas in ay tahay mid qof kasta uu si isku mid ah u dareemayo muddadaas. Markii xaaladdu ay sii dheeraato oo ay aad u sii adkaato, dadku waxay bilaabi doonaan in ay is yidhaahdaan, yaa inoo shafeeca qaadi kara? Yaa Rabbigeena inooga baryi kara inuu xisaabta inoo bilaabo? Yaa dhibkan inaga saari kara? Dadku waxay raadinayaan qof awood u leh inuu Alle subxaanahu wa tacaala u baryo. Markaas bay waxay u tagayaan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waxay ku odhan doonaan, adigu waxaad tahay aabbaha bani aadamka, Alle ayaa gacantiisa kugu abuuray, wuxuu kugu afuufay ruuxdiisa, malaa'igtiisana wuxuu faray in ay kuu sujuudaan, sidaas darteeda Rabbigaaga inooga shafeeca qaad. Balse Aadam calayhi salaam wuxuu odhanayaa, nafsii nafsii, idhabuu ilaa ghayrii, naftayda naftayda, qof kale u taga. Wuxuu xasuusanayaa arrinkiisa. Kadibna waxay u tagayaan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, waxay ka codsanayaan inuu Alle subxaanahu wa tacaala uga shafeeco qaado. Balse isaguna sidoo kale wuxuu odhanayaa, nafsii nafsii, naftayda naftayda, qof kale u taga. Markaas bay waxay u gudbayaan ambiyo kale, waxay u tagayaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, kadibna Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, kadibna Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Mid kasta wuxuu leeyahay naftayda, mid kasta wuxuu ka baqayaa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, mid kasta wuxuu leeyahay nafsii nafsii, naftayda naftayda. Tanina waa waxa loo yaqaano ashafaacatu alcudmaa ama shafeecada weyn. Waxaa si faahfaahsan uga warramay xadiiska saxiixa ah ee Muslim. Markaas bay dadka oo dhan waxay u imaanayaan Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, waxayna ku odhanayaan, yaa Muxammadow, adigu waxaad tahay rasuulkii Alle, waxaad tahay khaatamkii ambiyada. Alle ayaa kuu dembi dhaafay dembigaagii hore iyo kii dambeba. Rabbigaaga nooga shafeeca qaad, sooma aragtid dhibka ina haysta? Sooma aragtid waxa ina gaaray? Markaas buu Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu tagayaa meel carshiga hoostiisa ah, wuxuuna u sujuudayaa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u furayaa inuu ku ammaano oo uu ku mahdiyo ereyo aanan qof kale horay loogu furin. Kadibna waxaa lagu odhanayaa, yaa Muxamed, irfac ra'sak wasal tucta washfac tushafac. Muxamedow, madaxaada kor u qaad, weydiiso waa lagu siinayaa, shafeeca qaad, shafeecadaadana waa la aqbalayaa. Markaas buu Nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu odhanayaa, yaa Rabbi ummatii ummatii, Rabbiyow ummaddayda, Rabbiyow ummaddayda. Tani waxay muujinaysaa naxariista weyn ee Nabigeena sala Allahu calayhi wasallam uu u qabo ummaddiisa. Balse ogow, shafeecadu dhammaanteed waxay ku dhacdaa idanka Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Qur'aanku wuxuu leeyahay, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Yaa Alle agtiisa ka shafeeca qaadi kara idinkiisa la'aantiis? Sidaas darteeda qofna Alle subxaanahu wa tacaala waxba kuma qasbi karo. Shafeecadu waa sharaf uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyo cidda uu doono. Inkastoo maalintaasi ay tahay maalin aad u cabsi badan, haddana naxariista Alle subxaanahu wa tacaala ha iloobin. Waxaa jira dad uu Alle subxaanahu wa tacaala hooskiisa gelin doono ama harkiisa gelin doono maalintaas oo hoos kale ama har kale uusan jiri doonin. Nabigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, sabcatun yudiluhum Allahu tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, imaamun caadilun wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, warajulaani taxaabaa fi illaah ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayh, warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wajamaalin faqaala innii akhaafu Allah, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah.
Xadiiskani wuxuu ku jiraa Saxiixulbukhaariga, wuxuuna tilmaamayaa toddoba nooc oo dadka ka mid ah oo Alle subxaanahu wa tacaala uu maalinka qiyaamaha siin doono harkiisa, maalinkaasoo har kale uusan jiri doonin. Aan mid mid u kala qaadno oo aan fahanno waxa ay kala yihiin toddobada nooc oo dadka ka mid ah ee maalinka qiyaamaha Alle subxaanahu wa tacaala carshigiisa harsan doonaa. Qofka ugu horreeyo waa imaamun caadil, waa hogaamiye cadaalad ah, qof awood loo dhiibay oo aanan dadka ku dulminin, qof xilka u arka mas'uuliyad ee aanan u arkin fursad uu dadka ku caburiyo. Qofka labaadna waa shaabun nasha'a fii cibaadatillaah, waa qof dhalinyaro ah oo ku soo barbaaray cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Dhalinyarnimadu waa xilliga qofka rabitaanadiisu ama shahawaadkiisu ay aad u badan yihiin. Qofka awooda in uu dhalinyarnimadiisa ku isticmaalo ateecidda Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sharaf aad u weyn. Qofka xiga waa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, waa qof qalbigiisu ku xiran yahay masaajidda. Ma ahan oo keliya inuu masaajidka ku tukado, qalbigiisa ayaa jecel salaada, wuxuu jecel yahay goobaha Alle subxaanahu wa tacaala lagu xuso. Qofka xiga warajulaani taxaabaa fillaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, waa laba qof oo Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa isku jecel. Ma ahan in ay lacag darteeda isugu yimaadeen, ma ahan in ay dano ganacsi isugu yimaadeen, ma ahan kuwo caannimo raadinaya. Waxay isugu jeclaadeen Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa oo keliya. Qofka xiga waa rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaalin faqaala innii akhaafu Allah. Waa nin ay xumaan ugu yeeratay haweenay sharaf iyo quruxba leh, balse ku yidhi waxaan ka baqayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Bal ka fikir, qofku wuxuu fursad u haystaa in uu dembi galo, balse wuxuu xasuustay Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuuna doortay ateecidda Alle subxaanahu wa tacaala. Qofka xiga warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Waa qof sadaqo bixiya oo si qarsoodi ah u bixiya. Ujeeddadiisu ma ahan in ay dadku arkaan, ma doonayo in magaciisa lagu qoro, ma doonayo in uu dadka ku yidhaahdo aniga ayaa qofkaas caawiyey. Wuxuu rabaa oo keliya ajarka Alle subxaanahu wa tacaala. Qofka xiga warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Waa qof isagoo keligiis ah Alle xusay subxaanahu wa tacaala, kadibna indhihiisa ilmo ay ka yimaadeen ama ilmo ay ka soo daadatay. Dadku ma arkaan, kaamira duubaysana ma jirto, qof kalena lama joogo, waa isaga iyo rabbigiisa oo keliya. Markaas buu qalbigiisa jilcay, indhihiisuna waa ay ilmeeyeen. Qofkaasi wuxuu leeyahay rajo aad u weyn. Bal maanta naftaada isweydii, haddii qiyaamadu ay maanta bilaaban lahayd, maxaad la tagi lahayd? Salaadaada ma ilaalisaa? Markuu aadaanku dhaco, salaadda ma u kacdaa? Mise waxaad tidhaahdaa wax yar kadib ayaan tukanayaa? Qur'aanka ma akhrisaa? Mise Qur'aanka waxaad furtaa oo keliya markii xaalad adag ay kugu dhacdo? Soonka Ramadaanka ma ilaalisaa? Mise waxaad u soontaa oo keliya caado ahaan? Ma ilaalisaa carrabkaaga? Ma been baad sheegtaa? Dadka ma xamataa? Ma aflagaadaysaa? Ma faafisaa hadallo aadan hubin? Dadka miyaad ku dulmisaa awoodda aad haysato? Waalidkaaga ma wanaajisaa? Mise waxaad u qaadataa keliya in ay yihiin dad aad mar kasta heli doonto? Daacad ma ku tahay la macaamilka dadka? Mise marka aad dan leedahay oo keliya ayaad qof wanaagsan tahay? Ma ilaalisaa dadka xuquuqdooda? Mise waxaad leedahay qofna ima arko? Xasuusnow mar walba, haddii dadka oo dhan aysan ku arkaynin, Alle subxaanahu wa tacaala waa uu ku arkayaa. Haddii aad albaabka xirato, Alle waa uu og yahay waxa aad samaynayso. Haddii aad teleefonkaaga isticmaasho adigoo cidlo jooga, Alle subxaanahu wa tacaala waa uu og yahay waxa aad daawanayso. Haddii aad qof sirtiisa ilaaliso, Alle waa uu og yahay. Haddii aad qof si qarsoodi ah u caawiso, Alle waa uu og yahay. Haddii aad dambi ka tagto adigoo Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaya, Alle waa uu og yahay. Markay xisaabtu bilaabato, qof kasta waxaa loo keenayaa camalkiisii.
Qur'aanku wuxuu leeyahay: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Buugga camalka ayaa la soo dhigi doonaa, markaas baad dambiilayaashii waxaad arki doontaa iyagoo ka baqaya waxa ku qoran. Waxay odhan doonaan: "Hooggayagii, buuggan maxaa ku dhacay? Dembi yar iyo mid weyn midna kama uusan tagin, dhammaantood ayuu soo tiriyey." Waxay arki doonaan wixii ay sameeyeen oo hortooda yaalla. Rabbigaagana cidna ma dulmiyo. Bal ka feker adiga, buuggaaga maxaa kuugu qoran? Waxaad iska ilowday hadal aad qof ku tiri, balse buuggan isagu ma iloobin. Waxaad ilowday lacag yar oo aad qof ka qaadatay, balse lama iloobin. Waxaad ilowday sadaqo aad bixisay, balse iyadana lama iloobin. Waxaad ilowday salaad aad dayacday, balse lama iloobin. Waxaad ilowday ilintaada oo aad Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa u ilmaysay, balse iyadana lama iloobin. Wax kasta waa la qoray. Hadda bal sawiro dhacdadan aadka u cabsida badan. Dadku dhammaantood waa ay wada taagan yihiin, mid walba wuxuu sugayaa xisaabtiisa. Kadibna waxaa la yeerinayaa magacyada. Qof baa la leeyahay hebel binu hebel, adiguna waxaad maqli doontaa magacaaga. Markaas buu wadnahaagu ku gariiri doonaa. Waxaad garanaysaa in hadda wakhtigii la sugayay uu yimid. Ma jirto meel aad ku dhuumato. Malaa'igta ayaa kuu imaanaysa, waxaad dhex maraysaa dadka. Dhammaantood waa ay ku eegayaan, balse qofna kuma caawin karo. Waxaad hor istaagaysaa Rabbulcaalamiinka subxaanahu wa tacaala, xisaab ayaana halkaas kaaga bilaabanaysaa. Bal su'aalahan maanta naftaada isweydii: ma ateecday Alle subxaanahu wa tacaala? Ma raacday rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam? Ma ilaalisaa salaadda? Ma akhrisaa Qur'aanka? Ma ku dhaqantaa wixii aad akhriday? Ma ilaalisaa carabkaaga? Ma ka fogaatay xanta? Ma ka fogaatay beenta? Ma ka fogaatay kibirka? Dadka ma u naxariisataa? Waalidkaa ma wanaajisaa? Carruurtaada si wanaagsan ma u barbaarisay? Dariskaaga xaqiisa ma ilaalisaa? Qof walba oo aad dulmisay xaqiisa ma u celisay? Dayn walba oo lagugu lahaa ma iska bixisay? Qof walba oo aad dhaawacday ma raalli gelisay? Sakada ma bixisay haddii ay kugu waajibtay? Ma gudatay xajka haddii ay kugu waajibtay oo aad awoodday? Ramadaanka si iimaan iyo ajardoon ah ma u soontay? Alle subxaanahu wa tacaala ma ka baqdaa marka aad keligaaga tahay? Mise waxaad noolayd adigoo dadka u shaqaynaya, balse Rabbigaaga iloobaya? Walaalkay iyo walaashaydiyey, haddii aad maanta hadalkan maqashay, weli fursad ayaad haysataa. Haddii aad dambi leedahay, ka toobadkeen. Haddii aad salaad dayacday, salaadaada ku noqo. Haddii aad Qur'aanka ka fogaatay, Qur'aanka ku noqo. Haddii aad waalidkaaga ka xanaajisay, raalli geli. Haddii aad qof dulmisay, xaqiisa u celi. Haddii aad qof xamatay, xanta jooji. Haddii aad been sheegtay, runta ku noqo. Haddii aad xiriir xun ku jirto, Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa uga tag. Haddii aad lacag xaaraan ah haysato, ka fogow. Haddii aad qalbigaaga ku siddo nacayb iyo kibir, iska nadiifi. Ha odhanin berri ayaan bilaabayaa. Ma ogid in aad berri gaari doonto. Ma ogid haddii caawa ay tahay habeenkaaga kuugu dambeeya. Ma ogid haddii salaadda aad hadda joogto ay tahay salaaddii ugu dambaysay ee aad noloshaada ku tukan lahayd. Sidaas darteeda waa in aad hadda bilowdaa. Qofka mu'minka ah waa in uu ku noolaadaa laba arrimood dhexdooda. Labada arrimoodna waxay kala yihiin cabsi iyo rajo. Ha ka quusanin naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillaah ina Allaha yaghfiru adunuuba jamiica innahu huwa alghafuuru alraxiim. Waxaad tidhaahdaa, addoommadayda naftooda ku xadgudbayow, ha ka quusanina naxariista Alle. Runtii Alle subxaanahu wa tacaala dembiyada oo dhan waa uu dhaafaa.
Runtii isaga ayaa ah dambi dhaaf badanaha naxariista badan. Tani waa rajo, balse rajo keliya oo aan camal lahayn kuma filna. Alle subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu leeyahay: Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommadayda u sheeg in aan ahay dembidhaaf badanaha naxariista badan. Waxaad sidoo kale u sheegtaa in cadaabkaygu uu yahay cadaab aad u xanuun badan. Sidaas darteeda ha noqonin qof Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ku tiirsada isagoo dembiga ku adkaysanaya oo dunuubtiisa isaga dhex jira. Towbaddu waxay leedahay qiimo aad u weyn, camalkuna wuxuu leeyahay qiimo aad u weyn. Qur'aanku wuxuu leeyahay: Yowma tabyaddu wujuuhun wa taswaddu wujuuh. Waa maalin wejiyaasha qaarkood ay caddaan doonaan oo ay nuuri doonaan oo farxaddoodu ay muuqan doonto, oo sidoo kale wejiyaasha qaarkoodna ay madoobnaan doonaan oo mugdi iyo argagax uu ka muuqan doono. Maalinkaasi ma ahan maalin la mid ah maalmaha aad iska sawiranayso quruxda adduunka. Ma ahan maalinta dharkaaga quruxdiisa, ma ahan maalinta hantidaada, ma ahan maalinta baabuurkaaga, ma ahan maalinta taleefankaaga qaaliga ah. Ma ahan maalin aad u dabaaldegayso tirada dadka kugu xiran ama kaaga xiran barahaaga bulshada, balse maalinkaasi waa maalinka camalkaaga. Waxa aad maanta qarsato ayaa laga yaabaa in uu berri badbaado kuu noqdo. Waxa aad maanta dadka ka qarsato balse Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa aad u samayso ayaa laga yaabaa in uu berri iftiin kuu noqdo. Sadaqada qarsoon, salaada habeenkii, ilmada aad keligaaga Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa u ilmayso, Qur'aanka aad akhrido marka aad ama marka uusan qofna ku arkaynin, dembiga aad ka tagto adigoo awood u leh in aad samayso, dhammaantoodu waa wada camal. Ugu dambayntii, qof walba aakhiro ayuu u socdaalayaa. Qof ayaa janno u socda, qofna naar buu u socdaa. Qof walba wuxuu maanta dooranayaa jidka uu berri mari doono. Qur'aanku wuxuu leeyahay: Faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga fogeeyo oo jannada la geliyo, runtii waa uu guulaystay. Guusha dhabta ahi ma ahan in aad adduunka ka noqoto qof caan ah. Guusha dhabta ahi ma ahan in aad noqoto maalqabeen. Guusha dhabta ahi ma ahan in aad hesho boqolaal kun oo qof oo kugu xiran. Guusha dhabta ahi waa in aad maalinkaas Alle subxaanahu wa tacaala la kulanto isagoo raalli kaa ah. Hadda weli fursad ayaad haysataa, soo weyse qaado, tuko laba rakcadood haddii ay kuu suurtagalayso. Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiiso, ducayso, Qur'aankana wax uun intaad awoodid ka akhri, waalidkaagana la hadal, haddii uu jiro qof aad iskhilaafteenna la heshii, sadaqo baxso wax yarba ha ahaatee, qof baahan caawi, carruurtaada wanaag ku barbaari, naftaada ka ilaali waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala ka caraysiinaya. Ha sugin in aad noqoto qof aanan wax dembi ah lahayn. Noqo qof mar kasta Alle subxaanahu wa tacaala u soo laabta marka uu gef sameeyo. Walaalayaal, maalinka qiyaamuhu waa xaq, geeriduna waa xaq, qabriguna waa xaq, ka soo bixitaanka qabuuruhuna waa xaq, xisaabtuna waa xaq, jannaduna waa xaq, naartuna waa xaq. Waxa maanta aad u aragto inuu kaa fog yahay ayaa laga yaabaa in uu kuu soo dhowaado si ka dhaqsaha badan inta aad filayso. Adduunku wuxuu ku siin karaa lacag, balse lacagtaadu kuuma raaci doonto qabriga. Adduunku wuxuu ku siin karaa magac, balse magacaagu ee kaama badbaadin doono xisaabta haddii camalkaagu uu xun yahay. Adduunku wuxuu ku siin karaa saaxiibo badan, balse maalinkaas qof walba naftiisa ayuu ku mashquulsanaan doonaa. Waxa kula socda waa camalkaaga oo keliya. Sidaas darteeda, inta aad fursadda haysato, camal wanaagsan sameey. Samee camal berri iftiin kuu noqda. Samee camal maalinkaas wejigaaga caddaynaya. Samey camal jidka kuu fududaynaya. Samey camal Alle subxaanahu wa tacaala kuu raalli gelinaya. Ha ka dhigin adduunka meesha ugu weyn ee aad rabto in aad ku guulaysato. Guusha ugu weyn waa midda aakhiro. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.
Alle subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa maalinkaas wejiyadoodu ay iftiimi doonaan. Alle ha inaga dhigo kuwa buugga camalkooda laga siin doono gacantooda midigta. Alle ha inaga mid dhigo kuwa xisaabtooda loo fududaynayo. Alle ha inaga mid dhigo kuwa maalinkaas harsan doona harka Alle subxaanahu wa tacaala. Alle ha inaga mid dhigo kuwa uu ka raalli yahay. Alle ha inaga badbaadiyo ceebta maalinka qiyaamaha. Alle subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo naarta. Alle ha inagu gallado jannatulfirdows alaclaa. Alle subxaanahu wa tacaala ha inoo wada dembi dhaafo innaga iyo waalidiinteena iyo dhammaan muslimiinta. Alle ha inaga dhigo kuwa maqla hadalka wanaagsan oo kadibna wixii wanaagsan raaca. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.